Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaana, halkani waa shabakadaha Oolgado, Gado Online iyo Ool Galgaduud oo idiin soo gudbinaya barnaamijyo la xiriira dhacdadii xasuuqii loogu geystay dad Soomaali ah deegaanka Ceeldibir oo ku yaala xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan, iyadoo dhulkaasi lagu tiriyo inuu ka mid yahay dhulka ismaamulka Soomaalida. Iminka barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Ambasador Faadumo Isaaq Biixi oo ambasador ka ahayd dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Aadan oo Xirsi oo loo yaqaano Ciro oo ku sugan magaalada Columbus, Cabdul Cabdi Xaashi oo loo yaqaano Cabdi Budhug oo ka mid ah maamulka jaamacadda Belfia oo ku taala gobolka Seattle, Washington. Gebigiinba kusoo dhawaada barnaamij yaraheenan.
Waa dhowna, thank you, Deeqo.
Aniga oo ku horumaraya guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Aadan oo Xirsi Ciro, waxaa jira barnaamijyo aada og tihiin in badan oo adinka idinka midana ay kala socdaan warbaahinta in uu dhacay ayaamo dhaweyto xasuuq loo geystay dad ku sugnaa deegaanka Ceeldibir, xasuuqaasina ay geysteen ciidamo ka tirsan dowladda Etoobiya. Marka adigoo fikirkaaga iyo waayo aragnimadaada la kaashanaya, waa sida aragtidaada ku aadan barnaamijkaas iyo weliba ka mowqif ahaan waxa aad ka taagan tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Deeqa, waad mahadsan tahay. Ambasador Faadumo Biixina way ku mahadsan tahay waktiga ayna siisay oo maxaan ku irahdaa in ay nagala qayb gasho inagoo ku sharfan ka qaybgalkeeda. Barnaamijkan haatan sida loo wado waa arrin wanaagsan in wacyigelintaa la wado oo wixii maaragtay ay helaan dad badan oo maqlay oo ka war helay unbaana wax looga qaban karaa. Markaan u noqdo dhacdada ka dhacday Ceeldibir, wax aada looga xumaaday weeye oo maxaa la yidhahda aada looga qaracmo. Waxayna u baahan tahay in wax laga qabto. Waxqabashadii unbayna tahay hadda in laga hadlo oo la yidhahdo sideebaa wax looga qaban karaa oo cadaalad loola tiigsan karaa, ama dawlad ha ahaadeen ama dawlad hoosaad ha ahaadeene, dadkii Ethoobiyanka ahaa oo dembigaa galay oo dadka maatida ah oo abriyada ah xasuuqay, sideebaa wax looga qaban karaa in laga hadlo oo doodu ay sida ahaato unbaan qabaa ee aan lagu jirin in dadka loo sheegay in xasuuq uu dhacay keliya.
Aad ayaad umahadsan tahay, Ciro. Waanu sii gudageli doonaa barnaamijkanaga, qaybaha dambe ayaanu ku falanqeyn doonaa waxyaabo badan. Ambasador Faaduma Isaaqa Biixi, waxa aad ka mid tahay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya 21 sano wax dawlada kama jirinin, dhibaatooyinkana waa ay dhici jireen, laakiin waxaad moodaa dhacdooyinka ka dhanka ah Soomaalida dhexdeeda oo ay geysanayaan wadamada kaleeto ee deriska nala ah inay saameyn ku yeelan karaan bulshada dhexdeeda. Marka barnaamijkaasi adiga oo fiirinaya, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Daar, fursadaan siisay inaan wax ka idhaahdo dhibaatadan iyo dhiigan dadka masaakiinta ah oo xoola dhaqatada ah oon wax dhibaato a geysan loo geystay. Waxa weeye qodobkaas arrinta aad soo jeedisay, su-aasha la xiriirta dhibaatada ay Soomaalidu dhexdeeda isku haysto kasakow dhibaatooyinka ay u geysanayaan dalalka dariska ah, waxaan ka leeyahay siiba dalka Ethiopia oo aanu xuduud dheer la leenahay Soomaaliya haddaan nahay, oo aanu la leenahay xiriir taariikhi ah oo kumaan kun sano soo jiray, oo mar kasta aad mooday inaanu Ethiopia, maadaama Soomaaliya ay dhul ahaan ka weyn tahay, dad ahaanna ka dad badan tahay, in mar kasta ay dadka iyagu ay ku jireen, ay mar walba hoos imaanayeen oo la dhibaataynayay. Anigu markaan soo karayay ilaa maanta waxaan ogahay dadkaas masaakiinta ah oo dhulka ay Soomaalidu degaan in Ethiopia mar walba ay fariisinaysay ciidamo oo ay mar walba cadaadis dadka ku haysay, xoolahooda dhici jirtay, dadka leynaysay, maxay ahayd, haweenka kursanaysay. Waxaan ogahay uun kasoo shaqeeyey xiriirka dhibaatada ay noo geynayaan Ethiopia noo geysanayso ayaan wax badan kasoo shaqeeyay. Waa saxmahay maanta wixii waanay samayn jireen bay sameeyeen. Waxaan waa condemn garaynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Ethiopia ka jooji dadka masaakiinta ah dhibaatada aad ku hayso.
Aada iyo aad umahadsan tahay, Ambasador Faadimo Isaaq Biixi. Iminkana fursadiisa aan siiyo Cabdul Cabdi Xaashi oo loo yaqaano Cabdi Budhug oo ku sugan Seattle, Washington. Cabdi Budhug, dhacdadani muddo toddobaad ayay iminka sii mareysaa. Mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka ahayna kama aysan hadlinin ilaa iyo iminka, xataa xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda deegaamada dadka lagu waxyeeleeyey ma aysan soo bandhigin aragtidooda ku aadan amuurtaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tahay, Deeqo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan tacsi iyo, ma garanaysaa, in aan halkan uga gudbiyo dadkii ay kaas ahaan eheliyadoodii ay dhibku ka soo gaareen gacmaha dowladda shisheeye ee xasuuqa u geysatay deegaanka Ceeldibir. Waxaan leeyahay dadkiini maatadii idig sida arxan darrada loo laayay, Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo baan leeyahay dadkii ehelka ahaa oo ay gacanta shisheeye ay ku xadgudubtay, sida xaqdarrada ahna ay u laysay. Marka koowaad halkaas ayaan hadalkay ka bilaabaya. Marka labaad, waxaa dhacdadaani ay dib ii xasuusinaysaa haddeer markii laga bilaabo, aan u malaynaya inay ahayd 81-kii ilaa iyo 82-kii dhexdoodii, unfortunately waktigii dhabta ahayd oo taariikhda ma hayso, xasuuq kaas lamida ayaa wuxuu ka dhacay dhulka loo yaqaano Ceel Habreed ee gobolka Galgudud ku yaala, dhinaceeda Etoobiyadan Etoobiya ay ka degaan, ayaa hadda ka hor gacmo dad Etoobiyaana ee dowladdii Mingiste ayaa iyada laftigeeda dhib looga geystay oo taariikhda ay qoraysaa. Waxaase nasiib darro ah oo aan marnaba cudurdaar loo samayn karin, marnaba aan wax indhaha laga qarsada ahayn, dadka ka soo jeeda degaanka ay dadkaasu ku abtirsadaan ee ama dowladda ku jira ama dadka dowladda sheegan haya ee mas-uuliyiinta ah oo dadka masaakiinta ah iyo maatada xilka u qaaday ee ka guban haya dalal shisheeye oo danahooda interestigaa ilaalinhaya, laakiin dadkii ay ayagu doortay ama mas-uuliyadda u hayeen ama degaankii ayagu ay lahaayeen negligencada ku sameeyey ama si arxam darra ah indhaha uga qarsaday, waxaan leeyahay kama liitaan kuwa gumaysiga hollaynhaya dadka Soomaaliyeed oo sida arxam darrada ugu tuman haya. Sababtoy tahay, Soomaalidu waxay ku maahdataa maahdaa waxa weeye dadku waa tug iyo tuglakaab. Qofka bini aadamka haddaad dantiisa ilaaliya uusan dadka u danaynin, kan ku dilay ma dhaamo, waxba ma qaabo wey. Waxaan arkayaa kuwa, ma garanaysaa, degaanadaas ka soo jeeda ama dowladda mas-uulka uga ah oo u nasab sheegta degaankaas hadda maanta ka soo jeeda, ama kuwan dowladda oo magaca Soomaaliyeed sheeganahayo oo uu ka mid yahay ninka madaxweynaha ka sheeganaya dalka Soomaaliya oo Shariifka leeyahay. Waxaan u arkaa inuu asaga laftigiisu part of the problemku yahay, qayb dhibaatada ka mid ah oo sida Soomaalida arxandarrada aan loogu tumanhayo u bixinhayo oo siinhaya green light oo go ahead ah. Waan indhahaanu ka daawanayna, markhaati uu ka yahay xilligiisa ayaan u arkaa aniga Cabdiburg ahaana. Waan personal version weeye, laakiin dadkuna markhaati unbay iiga noqon karaan, sababtay tahay taariikhdu isma qariso. Midda buugga ku qoran keliya maahe, waa midda maskaxda biniaadanka ku qoran also. Waana mahadsantaa.
Aadaa umahadsan tahay, guddoomiye Ciro. Marka aan kasoo tagno dawladda kumeel gaarka xubnaheed inaysan ka hadlinin dhibaatada ka dhacday Ceel Dibir, waxay qayb ka tahay mushkiladaha ka taagan dalka Soomaaliya. Maxay kaga gedisan tahay dhibaatooyinka ka dhaca dalka Soomaaliya maalin walba ayaad is leedahay dhibaatadan?
Horta waxaa weeye, geeri kasta ciddii marka ay ku dhacdo ayay xanuujisaa, waa dhab qaraar. Dadka Soomaalida ah ee degan meelaha dagaalka uu ka socdo oo korkooda lagu dirirayo, geerida gaarayso waxa weeye waa geeri masiibo ah, laakiin dagaal baa ka socda meeshii ay joogeen, oo hadda dadka Xamar ku dhimanaya ama, maxaan ku idhaahdaa, ku dhimanaya Galgaduud oo, maxaan ku idhaha, abriyaada ah oo aan ku dhex jirin dagaalada oo dhimanaya, waxa weeye waxa salfaday qalalaase socda ayaa salfaday. Laakiin dadkana waxay uga duwan yihiin dadkii kale, waxay degan yihiin meel lagu sheegay in dawlad ay ka jirto, waxay degan yihiin dhul nabada, waxay degan yihiin, maxaan ku idhahdaa, meel geeridii ayaga lagu sameeyey waxaan ahayn oo dhimashaha aysan kana horreyn kana dambeyn. Dadkani marka waa dad cold blooded waxa la yidhaahdo oo dhiig qabowbaa lagu dilay la yidhaahdo weeye, oo, maxaan ku idhahdaa, afka qalaad ay ku yidhahdaan. Marka waxay uga duwan yihiin tiraduna waa aad waa xaddi dhaaf weeye, 22 qof. Qafaalashada ayaa sii dheer. Waxay kaloo markale uga sii duwan tahay extrajudicial arrin ah oo waxa weeye waa dil aan sharci waafaqsanayn oo maxkamad qof la hor keenay iyo qof dembi galay iyo uusan jirin, oo dad xoolahoodii iska raacanayo oo reer miyi ah la laayay. Aan ku noqdo Cabdulxaashi arrintii uu sheegay oo dowladda kumeel gaarka ah inaysan ka hadlin arrintan. Anigu dowladda kumeel gaarka.
Maxaa wacay dowladda kumeelgaarka xaaladda ay ku jirto iyo sida ay tahay waa isla garanaynaa. Nin ciidankii Etoobiya hadda u yeeranayo oo kuwa Xamar maaragtay madaafiicda lagu leynayo la joogo oo maxaa la yidhaahdaa Etoobiya ciidamadoodaas wax laayay rabi lahaa inay gudahaba wax ku laayaan. Anigu hadda ma u qabo in la yidhaahdo maaragtay muxuu uga hadli waayey dagaalka, maxaan ku dadka lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo Ceel Dibir, muxuu uga hadli waayey? Ma umalaynayo in.